Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Mar asxaabta ku soo dhawaada wararka gudubay kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa ee maalinka. Maxaa laga leeyahay ciyaarihii xalay kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa? Manchester City ilaa Liverpool ilaa iyo Arsenal. Manchester United waxaaba leeyahay Nistelrooy baa loogu bogay, hadduu tababarahan is adkeeyo Nistelrooy baa loo cimaamadi doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyay Real Madrid ka soo baxaya. Waxaan u eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Barcelona. Waxaan u eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kabiirkii weyneeye Messi iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan rugaabkeenu gudagelin aan u duceyno walaalna ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruna waxaa ugu weyn waqtiga kan kolley xalay ciyaarihii Carabao Cup-ka ayaa dhacay runtii, oo waxaa sideedamaadka isugu soo haray Man City unbaa hartay kuwii weynaa xalay. Ya in nimankaas la reebaya aniga shalay ciwaanan kugu soo qoray, war anima kaaga baqayaan ku yiri Man Citydaas awoodda lagu tilmaamayo adduunka inay tahay wayba tahay awoodda ugu xoogan dunida tahay. Tottenham markay la ciyaarayso aniga guusha xaggaasaan udhigaa Tottenham. Dad badan oo Man City mar badan waxay dhihi jireen, Maxamed, Tottenham maxaa ya ma iska celi kartiin, nin banaa ka adag, nin banaa ka burhaan adag. Ya weliba xataa kalsoonida nimankaas aan ku qabo inay Man City reebi karaan, shalay warkii saacadan oo kale cibaankan kusoo qoray armay caawa Man City hari kartaa. Weliba markii xalay ciyaaruhu cambio kale ay socdeen waxaan lahaa Man City labaa lagu leeyahay inay caawa ku hari kartaa labadaa malaynaya, iyadoo Man City ay isleeyihin dadka way ka imaan kartaa, ina ka imaan karin baan aniga ogahay. Macnaha meeshaas wax looga imaan kara ma ku arkin ba aniga. Ya waxaan macnaha marka waxaan ciyaari waa kasoo tagay nimanyo dhafar baan ka cabsanaya caawa. Tottenham laba gool ay leedahay, Chelsea labaa lagu leeyahay, labadaas in loogu jiidi doono umalaynayaan niri. Sidii baana dhacday. Intaan kale way soo baxeen min Arsenal, Liverpool iyo nimanka la yiraahdo Arsenal, Liverpool iyo waxaa soo baxay sidoo kale Manchester United waxaa la wacdareysay. Marka aniga Tottenham iyo Man City, Tottenham baan awoodda aaminsan. Waraa feri waa laga mar walba war haddii xataa Tottenham ilmo yar fanaanad loo soo geliyo nimankan way garaaci karaan, waa laga spirit badan yahaba ya. Marka nimanka keliya markay Manchester la ciyaarayaan natiijada xagga u dhigay waa macnaha oo aan leeyahay nimanka ma ka badin karaan. Marka waa ka abaari aara Tottenham leeyaha yahu yahu Tottenham uu jaabajaabay oo dadka qaar ay tumi karaan haddii aad intaas aad la maraysa mar kastaba. Marka kolley guud ahaan xalay ciyaarihii dhacay waxaa isku beegmay Tottenham iyo Manchester United baa isku beegmay, Arsenal iyo Crystal Palace baa isku beegmay, Newcastle iyo Brentford baa isku beegmay, Southampton iyo Liverpool baa isku beegmay. Isku aadku sidaa ayuu u dhacay. Waxayna tani ka dhigan tahay Man City goor horeba in lagu kala baxay oo la reebay. Midda kalena garoonka Tottenham marka lagu ciyaarayo Man City 8 jeer ay kusoo ciyaareen, lix jeer halkaasaa looga soo badiyey. Abaar iyo abaan Tottenham laga cabsanaa, abaar iyo aaran Tottenham le laga cabsanaa. Yahu yahu, ninkii sideed dal kusoo ciyaaray ee lix laga badiyo nimankan. Marka Tottenham caadi ma aha, nimankan leeba loo hayaa. Man City lagu sheegayo Spurs loo hayaa. Sanadkii lasoo dhaafin waa tii Son xilli buu ka dhalin gaaray. Adi ciyaaraha noocaas oo kale Man City si isku xigi karta, laakiin xalay oo kale markaan aan arkayba in war ma shaxdooda xataa ma arkin markaan lahaa nimankan waa hari karaan. Ya marka ninba nina ka adag. Marka waa kaa Pep Guardiola way halan ciyaarsii weysay dad xalay soo waday. Wuxuu leeyahay qorshuu maba ahaynba halin xalay ciyaarsi ciyaaro. Ya ma rabin buu leeyahay energigiisina meeshan ku dhameey, aniga Premier League aan rabo kuri, aniga waxaan ay ugu soo dhisin uu Carabao Cup waxa nooca ma rabe inaan energigiis u kala keediyaan buu leeyahay. Runtii ninkaas ma ciyaarsiinin xataa ciyaarta xal waxaa ka dhaawacmay cisbitaaliga Savinho. Cunugaas inuu cisbitaal leeyahay intuusan dhaawacmin waxaan arkay mataqaana markas iyo kulan walbo hal mar ordaa lugtu haysta, hal mar ordaa lagu haysta, hal mar cisbitaal kaleba wala cunugii xal waa la qaaday. Ya already ayaa Bob January dhaawacii gaar waqti dheer uu ku maqnaan doona, ilaa January uu ku imaan doona. Kii kale si ka dhow ku maqnaanaya kana xal ninka lagu qaaday Barello. Ya wala cidda sanadka meela loo soo maro ya waka kolley ilaa hadda Liverpool wax lagama hayo. Jota Willis isbitaal u ahaa Jota saasuu siisa kasuu dhaawacmi jiray. Arsenal balaa galgalayso, Manchester balaa galgalayso, geedkan armaa Liverpool loo wadaan waa isleeyahay. Waka micnaha horyaalka ogowna Timo Werner ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Spurs markuu kooxda dib ugu soo biray si kala soo dhaafay. Ya midda kale Timo goolku dhalin mataqaana cunugan gaabo runiyo meesha ka daaya oo madaxa daash kale oo la yiraahdo cunuga Yariska Williams baa la yirahdaa Manchester u ciyaaro. Waryaa cunugaas oo isku dhex dhacsan wax kama qaban kari waxaan. War waa goolkii afraad iyo shanaad seasonkan oo agtiisa markuu ag maro lugtiyaa ku gaaban, dhirirkiyaa ku gaaban, waa isku wada gaaban yahay cunugu dhan. Waxaas wax kama qaban karo cunugan dhexda ku hay. Laakiin haddaad tidhahdid cunugana booska Walker ciyaarsiina ama difaaca soo caawa tidhahdeen, kubadda caadi loo soo agmari karo. Waa mar kubadda saa loo soo karoosa waa aqaan cunugaas lugtina ku gaaban tahayo kubadda uusan gaari doonin, kadib Werner u tagi doonto. Waana ku gaabatay, Werner u tagtay, jag buu ku siisnaa.
Marka cunugan isna isku gaaban, isku kordhacsan, lugtii wax kasta ku gaaban cunugan. Marka meeshaas oo kale wax kama qaban kariyo. Waa isbuuc kale oo kale oo kale agtiisa kubadda ay kasoo dhaafayso, kadib meesha loogu siinayo lugtaa ku gaaban. Marka waa ka tababaraha Tottenham maalinta wuxuu lama taqaanaa sida caadigu leeyahay: aniga seasonkayga labaad wax baan ku guuleystaa, wax un baan qaadaa. Waa arki doona hadduu koobkii ugu hore u qaadi doono Spurs tan iyo 2008-dii oo in koob ku guuleysano. Xalina Man City buu reebay runtii. Midda kale, revenge baa ka dhacay ciyaarta Newcastle iyo Chelsea, oo Newcastle xalay way aarsatay, waana dabaaldegeen ciyaartoogoodu. Maalin ayaa looga badiyay 2 gool iyo gool, iyana xalay bay 2-0 direen Chelsea. Waliba Chelsea waa la boobsi, kii baa ka dhiyay Cisaaq, kadibna own goal bay iska dhaliyeen runtii. Yaa Disasi, waxaan leeyahay goolkan Chelsea baa bareejinaysa aslaa, marna remote-ka geeyey saas oo dhan la arkay. War ninkan Chelsea dhalisan aslaa, waaba iyaga iska dhaloo micnaho. Waa ka midda kale, waayaad u ciyaarsii weysay le Enzo Maresca 90 daqiiqo oodan xal isticmaalin baa le Palmer oo keed kugu jiray. Wuxuu leeyahay si fiican u ciyaaraynay, ma rabin buu inaan bedelo Nkunku iyo Jogan caadi João Felix inaan bedelo mar buu isna waa kaayo. Kolley kii Citysna xalay gool buu dhaliyay ninka la yiraahdo Nunes, oo waxa weeyaan shantii gool ugu dambeeyay isaga ayaa ku lug leh baa leeyahay runtii. Dhammaan shantii gool Man City saddexna uu caawiyay, laba gool lagu dhaliyay runtii. Walow ninkan aniga waxaan ku arki jiray berigii Wolves uu joogay aan ku arkaynin, ninkan weli sida laga rabo ma ahan player weyn. Hadda fiir xal sagaashan markuu ciyaar dhamaan xataa uma muuqo, markii Bernardo wax la keenay iska daa, xataa sida caadiga xataa uma muuqdano player weyn oo ciyaarta isku maareyn karo. Shuudad waxaa lagamaa ilmeeda lagamaa goolaha farta laga saaraa. Ninkan berigii uu ciyaari jiray Wolves laacib balaayo buu ila ahaa, laakiin hadda aniga inkastoo hadda leeyahay shantii gool ugu dambeeyay isaga kulkulaa leeyahay, ninkan weli saas ma ahan. Ya wax laga qayliyo la yirahdo wow ma aha ninkan. Marka waa ka waryahay Manchester United Nestor xalay shan gool bay ku badiyeen. Ka war nimanka Fernandes xalay goolasha iska easy iska ahaayeen, xalay nimanku waa dhaanteynayeen runtii. Oo marka Nistelrooy wuxuu taagan yahay aniga haddaad ii baahataan xataa in tababar joogta iga dhigtaan, ready baan idin camal. Inkastoo Manchester sac ugu dambeyn lahaa tababarahan qarkay u saaran tahay oo ninka la yiraahdo Almiron macalinka cusub, walow asaga uu rabo in uu ugu yaraan ilaa isbuuca dambe soo sugo. Haddii saas ay tahay Nistelrooy baa sii wadi doona kulanka Chelsea. Asaga wuxuu taagay aniga inaan kooxda caawiyo halkan u jooga uu leeyahay runtii. Waaba ku haystaa uu leeyahay runtii barnaamijkan macnaha macalinka kumeel gaarka ah aadan ugu faraxsana uu taagay Nistelrooy ninka la yiraahdo. Ya marka macalinkan Almiron la yiraahdo, marka hadda warar baaba sheegayaba in qaar ka tirsan madaxda Manchester laga ogaaday ninka la yiraahdo Dave Beardsley oo raggan Manchester hadda qaybta ka yeeshay kamid ah ayaa sheegay saacad ugu dambeeyay Almiron heshiiskiisa inuu yahay dhan. Marka ninkaas la iskuma hayo inuu Manchester imaanayo, laakiin war ayaa sheegayay Mourinho xataa way wada tashteen ninkan, Mourinho ayuu ka dambeeyaa oo la taliyo u ah ninkan, yani Mourinho ayuu wax ka bartaa. Mourinho wuxuu yiri war xagga ma aadaaba kan baa dhahaya aad baa meesha waa fiican tahay ka shaqayso. Laakiin ninkan wuxuu rabaa isbuuca dambe kulanka Man City Lisbon Champions League ay ciyaarayaan inuu hogaamiyo Lisbon ayuu rabaa. Marka ilaa isbuuca dambe halaysugu taagan yahay, laakiin waa laga yaabaa inuu kasoo hormaro kulanka Chelsea yimaado. Marka Manchester waxay ku leedahay walaalow aad maxaa ku sugay ciyaarta Man City iyo Lisbon? Haddaa Man City u baahan tahay oo Manchester City laga celcelilaayahay, ya war adaab isuuleen Man City mar dhow kaga hor imaanay horyaalkaane, walaalow naga daa. Markaas wuxuu rabay inuu Man City isagoo Lisbon soo joogo inuu yacni isku muujiyo rabo macnaha. War waxaa kuwaas ayaa mas'uuleynine kaalnay waa leeyahay runtii. Marka Nistelrooy aad buu ugu faraxsan yahay marka kumeel gaarnimada. Marka haddii tababarahan is adkeeyo oo heshiiskan uu calow burburo, Nistelrooy waa lagu aamini karaa leeyahay kooxdo. Xalay ninku aad ula shaqeynayeen five goal. War Bruno Fernandes gool guura dhalay, war Casemiro banaanka ka tumayay, Garnacho lix gool buu sii maray, afar buu caawiyey, 15 ciyaaro seasonkan uu ciyaaray. Midda kale, Manchester United qaybta kuwaad in afar gool ay dhalisay markii ugu horreysay bay ahayd tan iyo September 2021-kii. Ten Hag ayaantan kooxdiisa ugu fardhin goolasha. Nistelrooy xal markuu yimaadaba waa markii ugu horreysay Manchester afar gool laga helay qaybta koowaad tan iyo 2021-kii. Markaasna waa habeenkii Southampton sagaalka ku dhufanayeen. Ya goolhayi Turkiga ayuu xitaa safay kaas Onana iska qabi jiray oo naan le sagaashanka lagu kalsoon yahay micnaha. Ya midda kale, Man United seasonka Old Trafford seasonka oo dhan ya homekeeda ya waxay ku dhalisay saddex gool waqtiga uu joogay ninka la yiraahdo Ten Hag. Ya halka asaga halkii habeen Nistelrooy uu kooxda qabtay uu kooxda hal habeen ugu dhaliyay shan gool. Marka ninkan marka walaayad waa la saaran karaa le runtii Nistelrooy. Waa ka xilli Garnacho uu aad u amaanay bandhigii Manuel Ugarte. Cala ayi xaal, marka Manchester xalay caafimaad baa lagu arkayo. Intaa waa intaa. Arsenal qudheedu xalay waa tii ay badisay. Jesus sanad kadib ayuu tan iyo January ayuu gool dhaliyay. Nwaneri goolkiisii saddexaad Arsenal wuu dhaliyay runtii xalay. Alaab fantastic cunuga asaga Bukayo kala aba sas u wareejiyay. Baryahana muxuu haystay Arteta xataa ciyaarta Liverpool wiilka inuu kusoo bilaabay ahayd baa leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay wiilkan goolku xalay dhaliyay alaab xal la siiyay sas u wareejiyay u dhalaad arki lahayd waa alaabtii Bukayo camal, waa sas u wareejiyay bahasha.
Maxamed Saalaxna mararka qaar uu dhalin jiray, Messina hawshii weyneed weeyaane ninka odaga ahaa. Calaa ayi xaal, marka wuxuu leeyahay wuxuu xali sameeyey tababarka ayuu sidaan oo kale ku sameeyey leeyahay todobaadkan. Goolka hadda xal aad arkaysan uu dhaliyey tababarka ayuu ku dhaliyay leeyahay runtii. Marka waxa uu leeyahay ninkan waa xidig xirfadiyaabi aan caadi ahayn buu leeyahay. Arteta aad buu ula dhacsan yahay ninka Nwaneri la yiraahdo, kaasoo 2 sano ka hor Arsenal kulankii ugu horeeyey safashadiisa Premier League la siiyey isagoo 15 sano jira iyo 181 maalmood dhalan ama jira. Marka waa kayo dhinaca kale dhankan. Marka Arsenal sanadkan baahash waa dhowda. Hadda fiiri, Crystal Palace lagu aadiyay Arsenal. Haddii Crystal kasoo baxdo, still waxa weeyaan saas waxay ku joogtaa Arsenal wareegga semi finalka. Marka Arsenal koobka marada ku ceshta, sababtoo Arsenal koobkan kuma guuleysan muddo 31 sano ah. Gakpo qudhiisu xalay goolka saddexaad isaga ayuu dhalay runtii. Liverpool xilli dambe bahash iska daba imaan gaartay, 3-2 ay ku badiyeen. Diaz xataa uu shooq gaaray. Marka Liverpool way badiyeen oo ninka Slot la yirahdaa niyow ayaaba socdaba niyow ayaantan oo ninkaas nin caadi ma ah. Waa ka ninkii Messi ahaa tababarka kooxdiisa ayuu kusoo laabtay. Waxa weeyaan odag wuxuu rabaa koobkiisa 47aad waayihiis inuu ku guuleysto ayuu doonayaa runtii. Maalowdna MLS Shield kusoo guuleystay, sanadka horena liiga uu qaaday. Kuwa ka 47 koob ayuu odagu rabaa inuu ku guuleysto iminku. Marka wareega xiga Messi waxa ugu harsan kulankii koowaad Atlanta United way ka badiyeen, 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen. Haddana kulankooda waxaa la ciyaarayaa 3da November, kulankaan uu Messi ku diyaarinaya. Marka horyaalka MLS marka sika dhamaadku marayo, knock out baa la ciyaaraa, marka ilaa ugu dambeyntii final lagu kala saaro ugu dambeeya. Marka Messi wareega sideeda inuu usii gudbo ayuu rabaayo. Marka ciyaarta uu isu diyaarinayaa. Barcelona baryahan muruq baa ay dareemayaan. Suuqa January waxay leeyihiin wax ciyaaryahan aan ka rabno ma laha bay leeyihiin runtii. Waa dhanay leeyihiin, suuqeen waa xiran yahay. Marka Barca waxay aaminsan tahay inuu ciyaaryahan kale u baahnayn oo hadda xoog weyn ay dareemayaan. Xataa waxaa halkaas jooga Lewandowski oo sisan caadi ahayn ku jira, 14 kulan 17 gool maraya. Dhinaca Madrid, arrintii Ballon d'Or ku aadaneyd, Real Madrid waxay go'aansatay baa runtii inay silensiga ama aamusnaanta ku dadaasho arrimaha ku aadan Ballon d'Or, inay ka aamusto ay Madrid yani ay macnaha go'aansatay le runtii. Arrinta Ballon d'Or ku aadan inaysan wax kasoo qorin kana hadlin ba madaxda go'aan ku gaareen, laakiin ciyaaryahanada way iska hadli karaan baa lay runtii, akoonadooda uga hadli karaan, laakiin kooxdu inay ka hadasho ma doonaysa arrinta Ballon d'Or. Madrid waa lagu eedeeyey oo waxaa la yidhi gentleman iskama aadan dhigin, markii laydinka badiyo waana guuldaro inaad qaadataa ma rabtiin la yidhi. Waatuu Aguero yidhi kubadda cagta kenya iskama leedihiin, waa laydinla leeyahay. Madaxweynaha liigu yidhi anu Madrid baan taageera, laakiin Madrid ayaantan waxaan arkay uu leeyahay marada inay ka dhacayso oo xaflad ma aadayna iyo dagaal iyo buuq ay ku jiraan. Koox caaqil bay la muuqato, laakiin ayaantan marada ka dhacaysa wax walba easy la noqdeen buu yiri. Macnaha ceeb weeyaan, fadeexad buu ku tilmaamaya runtii. Sidoo kale waxa weeyaan Madrid iyaguna waxay aaminsan yihiin in UEFA ay ka dambeyso in Ballon d'Or ninkan loo diido. Adiga marka Madrid waa lagu kakacsan yahay xafladii kadib markay diideen. Marka Madrid waxay go'aansatay in arrinta Ballon d'Or dhanba ay ka aamusaan madaxda gebi ahaana kooxda meelaheeda lagu soo qorin in Ballon d'Orkas lagu cadaalad dareensan yihiin. Laakiin waxaa la yidhi ciyaaryahanada go'aano barahooda way uga hadli karaan arrintaa. Benzema wuxuu leeyahay aniga iga qor uu leeyahay runtii, Vini goortay doontaba ha noqotee 100% waa uu leeyahay Ballon d'Or inuu ku guuleysan doono maalin uun. Mana ilaabi karto adkan oo kale inay saddexdii weerar ee caanka BBC Benzema, Bale iyo Ronaldo ay ciyaartan Vallecano ay gool badan ku fardhiyeen. Dhinaca kalena xalay waxaa laga soo calaamaday kubadda cagta Musiala inuu dhaliyey hadrigiisii ugu horeeyay waayihiisa kubadda cagta. Seasonkan uu haysto 11 gool 11 ciyaarood, yani uu kulug leeyahay 11 gool kulug leeyahay 11 ciyaarood, 7 uu dhaliyay, 4 uu caawiyey. Weliba ninka kan wuxuu albaabada u furay Bayern Munich inuu sii joogo riis ku saxiixi karo. Lautaro Martinez wuxuu leeyahay daacaddii wixii aan sanadkii lasoo dhaaf qabsaday kaalin toddobaad Ballon d'Or ka gali doono ma malaynaynin buu leeyahay runtii. Mararka qaar abaalmarintan buu leeyahay runtii cadaaladba kuma dhisna buu leeyahay runtii. Marka waa ka asxaabtahay wixii kusoo korra maqaarka barasho waa doontaan. Nabadgelyo.